Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeennu waa Karkar, qodobo xasaasiya ayaan idiin sida. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wareeray caawa, jahawareer weyn ayaa Villa Soomaaliya ka jira. Waxaa xilka laga qaaday guddoomiyihii Gubadley. Khilaaf ba'an ayaa caawa ka dhex qarxay taliya Saney iyo dowladda Soomaaliya. Saney waxaa xilka laga qaaday taliyihii Gubadley ee aan dhehe guddoomiyihii degmada Gubadley ayaa xilka laga qaaday oo Saney saaxiibkiis u dhow ahaa. Sidoo kale xubno afar ah ayaa iyagana xilka laga qaada. Sidoo kale dowladdu waxay sheegtay inay weerarayso Saney Cabdille oo ay rabto inay hubka dhigis ay ku samayso. Sidaa ogtihiin, Saney waa ninka haya hubka Sheekh Shariif, hub fara badanna haysta, waa ninka laga cabsi qabo inuu Badbaado Qaran uu hogaamiyo. Haddaba Saney Cabdille iyo dowladda khilaafka ka soo cusboonaaday iyo Villa Soomaaliya oo ilaa dhowr guddoomiye xilka ka qaaday, caawa jahawareerka ka jira waan idiin sida. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo golihii mucaaradka oo caawa la shirsan odayaashii dhaqanka ee dhowaan la kulmay madaxweynaha. Sidaa ogtihiin ayay caawa la kulansan yihiin. Qodobadaas oo dhan ayaan rabaa inaan barnaamijkayga ku eego. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka noo leegareeya. Xaaladda Muqdisho caawa waa laga dayranaya, xaalku waa karkar, waa bariga dhexe, aad bay u adkaatay. Soo dhowaada, muuqaalkana leegareeya. Waxaan rabaa inaan ku hormaro caawa magaalada Muqdisho waxaa ka socda shir weyn. Shirkaas waxaa wada yeelanaya mucaaradka Soomaaliya iyo odayaashii dhaqanka ee u badnaa beelaha Daarood, sida ugaaska beesha Mareexaan, garaadka beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac, iyo sidoo kale Isim Islaam Ciise iyo mas-uuliyiin kale oo isugu jira Hawiye iyo Daarood iyo Soomaaliba. Adugu odayaasha dhaqanka ayay caawa la kulmayaan mucaaradka, waxaana xalfadda caawa loo qabtay odayaashii dhaqanka ee xalay runta u sheegay madaxweynaha Soomaaliya. Sidaan ognahay, mas-uuliyiinta mucaaradka, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mida mas-uuliyiinta mucaaradka oo hadlay ayaa wuxuu yidhi: "Farmaajo waxaanu isku haynay doorasho oo keliya, laakiin Xasan waxaanu isku haynaa dastuurkii qaranka uu beddeshay iyo dhulkii shacabka oo laga barakiciyey iyo sidoo kale waxyaabo kale oo ay ku jidho musuq maasuq ayaynu isku haynaa. Waa barakicin dadweyne iyo dastuurkii qaranka uu lahaa oo la beddeshay ayaan isku haynaa. Laakiin Farmaajo maxaan isku haynay? Doorashada oo keliya, wax sahlan ayaan isku haynay. Laakiin waxaan Xasan isku hayno waa shacabkii Soomaaliyeed oo la barakiciyey iyo musuq maasuq iyo dadkii oo la dhacayo ayaa doorashada noogu sii dheer. Si guud ayaynu u wada cabanaynaa," ayuu yidhi, "annagoo mucaarad ah oo rabna kursiga Soomaaliya ugu sarreeya inaan ku fadhiisanno iyo shacabkiina dooran lahaa oo guryihii laga qaxiyey. Intayaduba cabashaana Xasan baan ka cabanaynaa." Sidoo kale Kayre oo asna hadlay ayaa wuxuu yidhi: "Xalay waxaana badbaadiyey," buu yidhi, "annaga haddaan Hawiye nahay Imaam Daahir baana badbaadiyey, sababtoo ah saddex nin oo Daarooda oo dhaqankii Daarooda ayaa Xasan runta u sheegay, talada dhulka dhigii. Haddii marka Islaan Ciise uusan, aan dhehe ninkaa la yidhaahdo Imaam Daahir, uusan beesha Hawiye badbaadin lahayn, ceeb weyn ayaa nagu dhici lahayd," ayuu leeyahay ninka la yidhahdo ninkaa siyaasiga. Marka shir kulul ayaa caawa socda, xaaladduna mar kastaba waa sii adkaanaysaa. Kolley qodbadana way soo jeedin doonaan, way eegi doonaa qodobkaas. Intaasaan uga gudbayaa. Madaxweynihii hore oo Soomaaliya update yarna waa idin siinaya. Maalinta berrita ah ama gelinka dambe inay tahay ma garanayo, iyo gelinka hore mid ka mida labada gelin ee berri waxaa imaanayo magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Farmaajo. Farmaajo wuxuu u imaanayaa inuu la kulmo odayaasha dhaqanka ee maaragtay kasoo qayb galay shirkii ugaaskii Murursade ayuu u imaanaya. Garaad Jaamac, Ugaas Kayse, Islaan Ciise, raggaas ayuu rabaa inuu la kulmo oo magaalada Muqdisho uu kula kulmo. Maalinta berita ayaa la filayaa inuu Farmaajo waddanka dib ugu soo laabto. Waxaan rabaa qodobadaas oo dhan inaan ka baxo. Xaaladda Muqdisho caawa ka taagan, Villa Soomaaliya caawa jiif ma jiro.
Ilaa afar guddoomiye ayaa xilka laga qaaday oo Muqdisho dhexdeeda. Xasan waa shakiyey, meel walba uu isleeyahay waa lagaa soo geli karaa, inuu iska moosuu rabaa. Ninka la yidhaahdo Sanay Cabdille, sidaan ognahay oon xogo lagu kalsoon yahay aan ka helnay, shirkii amniga qaranka ee dhacay ayaa waxaa lagu go'aamiyey in Sanay Cabdille, taliyaha guutada saddexaad ee ciidanka, in xilka laga qaado. Kow, inta aan xilka laga qaadin in baallaha laga macnaha laga rifo. Waxaa la qorsheeyey in la bedelo guddoomiyaha Gubadli oo saaxiibkiis dhow ah. Sidoo kale waxaa la qorsheeyey in la bedelo taliyaha booliiska Gubadli. Sidoo kale waxaa la qorsheeyey in la bedelo taliyaha qaybta, asna in la bedelo. Saddexdaa nin waxay saaxiib dhow la ahaayeen ninka la yidhaahdo Sanay Cabdille, wuxuuna ahaa baalashii uu ku boodi jiray ayay ahaayeen iyo garbihii uu ku duulayey ayay ahaayeen. Isla caawa tillaabadaas ayaa la qaaday horey loo qorsheeyey. Maxaa caawa la sameeyey? Waxaa caawa la sameeyey guddoomiyihii degmada Gubadley in caawa la bedelo oo xilka laga qaado. Labadaas mas-uul, saddexdaa mas-uul oo soo hadhayna, ayagana ilaa berri ayaa xilka laga qaadaya. Qorshuhu sida uu yahay, habeen dambe in la weeraro Gubadley oo hubka dhigis lagu sameeyo Sanay Cabdille weeye. Laakiin sababta Sanay Cabdille looga baqayaan rabaa inaan kuu sheego. Sanay Cabdille wuxuu ka mid yahay raggii ugu waaweynaa ee Xasan Sheekh uu u isticmaalay in Farmaajo weerar lagu qaado, Badbaado Qaran la abaabulo. Calashaan waa ninkii uu u isticmaalay inuu fillada ku galo. Marka wuxuu leeyahy, ninkaa shalay isticmaashay oo Badbaado Qaran aad u isticmaashay, hubkiina haysta, meeshana hub badan buu ku ogyahay, hubkii Sheekh Shariif oo dhan baa yaal. Marka wuxuu yidhi, ninkaa hadduu kuu sii noolaado, adigoon wakhtigu kaa dhammaado, xaaladdu waa adkaan doontaa. Hadduu rabaa marka inuu soo afjaro 15-ka beri ee u dhiman ayuu rabaa inuu kusoo afjaro. Qorshahaasuu horta wataa. Sani Cabdillana de waa nin ciidan fara badanna haysta, Gubadleyna saamayn badan ku leh. Ilaahay hadduu kuusaba ogol yahay, Sheekh Shariif iyo tiimanka mucaaradkana aad ugu xiran. Waa nin diyaarsan oo haddii lagu soo duulo isdifaaci kara. In inta lagu soo duulo durba la qabtana si weyn ayay u adagta. Waxaa la leeyahay haddii dowladdu weerar ku qaado, ugu yaraan weerarkaasi waa mid soconayo maalmo dhowr ah ayuu soconaya. Laakiin ayagu maxay rabaan? Ayagu waxay rabaan waxaan si aysan miidiyaha u gaarin dowladdii dagaal baa socda, waxaas saan loo odhan, ugu yaraan 24-ka saac inay kusoo afjaraan meelahaas. 24 saac adugu wax ka yar inay kusoo afjaraan ayay isku dayayaan, laakiin ma suurtagelayso. Sidoo kale Dayniile guddoomiyaheedii xilkaa laga qaaday. Shibis ayadana waa la soo warinayaa in sidaasoo kale ay ku dhacday. Degmooyin badan oo gobolka Banaadir ah ayaa xilalka laga qaaday. Gubadleyna xilalkii baa laga qaaday. Saraakiil badan baa xilalka laga qaadaya. Cabsi fara badan baa Xasan soo wajahday. Wakhtigu waa gabaabsi, mucaaradkuna midiyahay lisanayaanoo waa miciyo lisanayaan. Odayaashii dhaqanka oo dhan waa ka soo horjeesadeen. Waa xilligii cid walba ay cadow kuu ahaan jireen, waa xilligii sida qof dhintay lagaa tegi jiray moogta markaa sharciyadda haysatay. Horay Farmaaja wuxuu yidhi, markii aan xilka hayay libaax baan ahaa buyi, adiguna inta aad xilka haysid oo wakhtigaaga aad ku jidhid libaax weeye, bisad ha noqon buyi. Inta aadan bisadda noqon go'aan gaar. Jaalayaal, waa idin salaamayaa. Wixii soo kordha barnaamijyadayada dambe ayaad ku daawanaysaan. Intaasaan idinkaga tegayaa. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan leegareeyo oo share gareeyo.